Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, bishii qiimaha badneed, bishii ducada la aqbalayay. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga duco aad iyo aad u qiimo badan, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ducooyinka ku duceysan jiray ka mid ah. Ducadaas maxay tahay? Allaahumma inii as'aluka khayra maa sa'alaka minhu cabduka wanabiyika Muxamed sala Allahu alay wasalam, wa acuudu bika min shari ma istacaadaka minhu cabduka wanabiyuka Muxamed sala Allahu aleyh wasalam. Ducadan waxay tahay, waxaa dhahaysa, fiiri, Ilaahay waxaan ku weydiistay khayr kasta uu Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ku weydiistay. Nebi Maxamed khayr mau ka tag oo Ilaahay weydiisanin? Maya. Waxaa leedahay, Ilaahu waxaan kaa magangalay shar kasta uu Nebi Maxamed kaa magangalaan kaa magangalay. Nebi Maxamed ma shar uu ka magangelay maa jirta Ilaah? May. Marka ducadan ha hilmaamin, duco gaaban soo maa, adduunya aakhira dhan ay kuu soo aruurisay. Waxaa leedahay: Allaahuma inii as'aluka khayr maa sa'alaka minhu cabduka nabiyika Muxamedin sala Allahu alayh wasalam, وأعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Duco gaaban waaye, waa duco muhiim ah waaye oo aad u qiimo badan. Ha hilmaami maalin walba inaad ku duceysid, bil Ramadaana ku jirnaa. Hana hilmaami inaad sii gudbisid si walaalaha kale aga sii faa'iidaystaan. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Allah subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaa jannada inuu nagu wada kulmiyo, naartana naga wada xoreey. Baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.